Xildhibaan Gavin Williamson ayaa baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska ku soo bandhigay sida ay muhiimka u tahay in la aqoonsado Somaliland. Xildhibaanka ayaa si weyn ugu ololeeya qadiyadda Somaliland, marar fara badanna baarlamaanka hordhigay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Xildhibaanka oo la hadlayey aqalka islamarkaana fariin dheer u direeyey Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka hadlayaa inaynu aqoonsi siino Jamhuuriyadda Somaliland oo xulafayna la ah, islamarkaana Ingiriisku madax bannaanida siiyey. Qoys kasta oo Somaliland ka mid ah qof ayaa kaga dhintay xasuuqii taliskii Siyaad Barre u geystay Somaliland." William oo doodiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi: "Somaliland waxay mar kale 1991-kii xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya oo ay midoobeen. Somaliland waxay 30 sannadood dalbanayeen in aqoonsi la siiyo iyo madax bannaanidooda. Somaliland waxay samaysatay wax kasta oo dal madax bannaan oo dimuquraadi ahi sameeyey. Waxay Somaliland leedahay nidaam dimuquraadi ah, waxayna hirgelisay doorashooyin dimuquraadi oo xor ah oo isugu jira kuwo madaxweyne iyo qaar baarlamaan. Muddo dheer shacbiga Somaliland waxay ka naawilayeen Ingiriisku inuu si saaxiibtinimo leh wax ula qaban doono, waxaana ilaa dagaalkii labada adduunka la jireen oo ay dhinaca ku hayeen ciidamada Ingiriiska," ayuu William yidhi. Gavin William oo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu u baahannahay inaynu qaran ahaan wax badan la qabanno Somaliland, waana xilligii aynu aqoonsan lahayn. Waa in baarlamaanka Ingiriisku horseeda wax la qabashada Somaliland." William ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey oo uu yidhi: "Somaliland oo ah dal shacabkiisu yahay 5.7 milyan oo qof waa u muhiim Ingiriiska oo uu la ahaa xulafo, imikana leeyahay inuu aqoonsado."